Walaashay maanta walaasheed wixii lagu samaynaya way og tahay, sax walaa been? Dadkiina meesha jooga, aniga maanta walaashay waxa lagu samaynaya waa ogahay. Kuwiin khayr jecel, sheeko lasoo qurmiyey, lasoo daboolay, la aamusiin rabay ayaan haruubka ka qaaday. Aniga haddaa runta idiinsha waxaan qariya mahay. Ani sheeko lasoo daboolay, la qariyey, intaan imaadaan daboolka biyihii waa kuwaan maaho, saas intaan u qaadaan daboolka ka qaadaan dhahay, haa, neefso. Warkayga midan gale, sheekadan waa la wada ogaa, waa la wada ogaa, waa la wada ogaa. Indhihii dhagaha laystiri jiray. Aniga hore baan inkugu sheegay back in 2019 18 baan Soomaali waxaan dhahay, YouTubeyadayda gala, Facebookyada dadka ila xiriiri jiray, aniga caseskiina 20 sana kasoo wareegata, 30 sana kasoo wareegata, markuu gacantayda soo gala waa la qararacmaa, waana la ooyna, waana la baaba'aa. Haddana waa idin leeyahay, qariya ama rafaadiya ama afka ka qabta, maalinu anuu keeskaa gacanta iisoo galaya, maalintu aadan waa ku salaam Cali Aadan. Aniga maalintuu gacanta iisoo galna bartasan keena. Hadday hooyaday dhashay wax dulmisa, aniga bartasan keena. Ani maalaa kala jecel Soomaali. Ani wax aan idinka haddaa qol isku soo xiraysiin oo aadhahaysiin, aniga reer hebel baa lay dhahaa, reer hebel hoosaan u dhigaa, reer hebelna waa kala saarayaa. Anigu hanaa lay dhahaa. Mid midaasaa leeyahay, cid aan u aabayeelay iyo cid aan u joojinaya ma jirto. Wiilkan shalay baana hoof u ahaa, darbajiif u ahaa, caawinaada u baahnaa. Waa ii imaaday. Lubna waa ku salaam, calaykum asalaam. Wuu ii imaaday. Soomaali ayaan u tuugsaday. Dadka lacagaha bixiyey waa idinka waay, anima bixinin. Wiilkan wiil yaroo fariid ah waaye. Lacagta markaan saan ugu dira, degmaduu tagay, jab wuu imaaday, jab CID buu tagay, jab waxiisa isku dul saartay, ragnimuu itusiyey, wuu soo baxay, Nairobi imaaday. Habaryaroo gurigan joog, Nairobi waa laysku dilaa, ima joogaan, isku fahmi weyn. Waa dhalinyara. Boorsadu guriga uu joogina gabadhii la joogto isfahmi waayeen. Wixii waa dhalinyaro. Wuu baxay, meel kale ma aadin, wuxuu aaday wiil Abujudaal laha ani aa aqaano. Meel kale hadduu ii aadi lahaa baan kasii qarracmi lahaa oo maanta waaba ii eedeen laheedeenba. Anaa waxaan dareemi lahay guilty. Waan awooday wiilka markuu baxaaya inaan soo fariisto on wixiisa ka hadla. Kama hadlin. Waa ilmo yar. Gabadhaan 27 sana jirtaa, 20 jir oo dhib hana soo codsanina dadkaan. Maxay war anigu game uma soo galo. House maqal ma jira. Qofkii soo qabsada block aan saaraya. See block loo saara qof markuu kusoo qabsada? I'm not here for playing game. Ani meesha arrinaan usoo galaa, arrinaan kaga baxaa. Wiilkan yar waa awoodina inta soo firiista ina Soomaaliya. Wiilka waa idiin soo firiistay. Waxaan idin dhahay naagta wiilka iga ballan qaaday way iiga baxday. Taas waa idiin sheegay. Minka qariye? Waa maya. Minka qariye? Waa soo firiistay, waa idiin sheegay. Waxaan dhahay naagtii oo magacii Daraawiish Dhulbahanta wadatay wiilka way igaga baxday, gabar kalaan helay. Dadka idaawanayn ima daawanayn, idinka idiin taala, laakiin dadka idaawanay waagaas aan ka hadlaya shaashadan igaraaca. Idinka haddaadan joogin, idinka maadan joogin, dadka idaawanay intaas idaawanaysa baan ka hadlaya. Ani gabadhi way igaga baxday, gabar kalaan helay, Fardowse la dhahayo, khayr Allaha siiyo, soo duceeya. Dadkii baa jooga idaawanay waagaas. Adiga haddaadan maalintaa idaawanaynin, ima daawanaynin. YouTube-kaygana ku jirtaa. Anyway, Fardowsaan u geeyey. Fardowso si fiican bay samaysay. Wiilka waa ii haystay. Wiilkana maanta gacan wanaagsan buu ku jira, wuxuuna la joogaa Abudujaal. Wiilkaana waa ku salaamina aaba soo dhawo Jesus. Dhibaatada jirtana waxaa waaye wiilkan saddex shay uga hadlaya. Dadka waxaa la hadlaya cabaadaya hadda derbiha isku garaacay, wiilka noo dhiiba, wiilka annaga han lagu soo wareejiya. Dhibaatada wiilka iska daa, habarta ilmaha dhashaa la keenaa. Ka sheekeeya hadda, maxaa la bedeli karaa? Habarta ilmaha meesha dowladu dowlad bay noqotay. Ani waxaan qarya ma haayo. Keeska waa fogaaday. Dowladu dowlad, dal xureeyaa la horfariisanaa mar dhow. Dal xureeya ayaa la horfariisanaa. Xasan Sheekh dulmi ma rabo. Xasan Sheekh dulmi hadduu rabo, wuxuu dhihi lahay qawaariija wadanka ka shaqaystaan. Dowladu dowladay sheekada noqonaysaa mar dhow. Aniga intaas waa sheegaa.
Hadda idinka waxaa ka hadlaysin wiil yar. Wax yar ii suga, wax yar ii suga, wax yar ii suga. Dowlad to dowlad ay sheekada noqonaysaa. Intaas ayaan leeyahay. Dadka hadda cabaadaya, idinkana baasho aan kusoo fooglooda, qurbaa wada joognaa, inaad lug ku leedihiin la ogyahay. Meeshaan ka qaylin laheedeena, iska dayn laheedeena, wadanka sharci nadaamaa la leeyahay, waa la wada degan yahay. Ani intaasaan leeyahay horta midaasayto. Xamda, thank you. Waxaa iisoo midda ii sheeg oo wiilkan waa reeraan ani kana wadanan. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, wiilkan shalay reerkiisa waad ogeed inuu dhibaato ku jira, maadan ka hadlin, hala caawi ma dhihin. Hana markay wiilka soo caawisa ashaar qabiil ay soo gashanaa. No, horta midaasaan leeyahay aniga hana ahaan. Marka kartinimo shalay cid maa kala tashtay? Qof intaa horfariista maan dhahay wiilkaanito please ma caawin karaa? Idinkaa idin weydiiye kunkiina qof. Maya, asaa ii imaaday, asaana aniga igugu imaaday meeshaan bartaan kanaalkaygana ka caawiyey. Marka idin gale taasna cid aan u daba fadhi ilaa hadda ma jirto. Hal waxna waa idiin sheegaa maanta. There's a people, dad waxaa jira wiilkan in uusan imaadin rabo. Hadduu imaada adduunta dhulgariira ka dhacay Kanada. Waxaa la sameynaa everything uu wiilkan ku imaanin. Taas ani waa inaad dareensan tihiin oo aa fahansan tihiin. Aniga hana ah aa og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaa waxaa ku haayaa, waxaan ku haaya wiilka maalintuu Canada tagay aan soo halkaasaan soo firisanaa. Cod walba iyo wax walbana waa shidaa, ballan waa soo duceeya wiilkan inuu Canada tago. Waxaa la rabaa wiilkan in uusan bixin. Anitaa waa idiin caddaynaa, laakiin Ilaahay ma dhihin, Allahu subxaanahu watacaala ma dhihin. Ilaahay weheshadana waxuuma waaye, Ilaahay weheshadana waxuma arka. Anigu mahmahdaasaan leeyahay: Ilaahay baan weheshadaa, dhibaato ma arka. Ilaahay baan weheshadaa, waxbana ma waaye. Halkaasaan soo fariistaa. Halow Soomaaliya, wiil baan soo saaraa, sadaqa bixiya, hurru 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 hanaho. Anima soo saaray wiilka, idinkaa soo saaray, idinkaa sadaqada baxsaday, idinkaa tikitka bixiyey. Ani janaalka wax soo marinaya ahay xagga dowladda inaan ka caawiyo. Taasna qof bilow aadin oo sanku neefla ah oo Ilaahay abuuray aan u daba fadhiya ma jirto. Anaa hadda idin leh, horena waa inkugu sheegay. Wiilka waxaa rabtiin ku aadeeya, kanuu ahaan jiri, kanuu ahaan jiri, kanuu ahaan jiri, waa la dhihi karaa. Anigu halkaa waa soo fariisan karaa, waxaan dhihi karaa: "Alla, wax ma idin sheegaa? Alla, alla, gabadha Shuushu la dhahaa oo soo gasha, ma aragtee liveka soo gasho oo TikToka soo gasho oo Shuushu GSS wadata oo qolalka soo furta, waa tuuga." Ha ma ogidiin miyaa? Faadimo Aadan halka waa soo fariisan kara. Faadimo Aadan waa saan, waa saan, waa saan, waa dhihi balaayo, waa soo aruursan karaa. Dumar bila gabdhahay caawisa waa been, waxay caawisa malaha, waa sujuu, waa Kenyaati, waa ey, waa doofaar, waa dhihi karaa. Horta bilow aadin hadalkiisa anigu mana dhagaysto, mana ka jawaabo. Wiilkaana wax walba looma talin. Wiilkan wax walba oo lagu sameyn karo oo suuqa loo soo gelin karo waa loo soo gelinaa, hadda idin leeyahay. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay muusan dhihin. Qofuu Ilaahay watana cidta hor istaagaysa ma laha. Qof oo Ilaahay watana, Ilaahay marka uu aada weheshatid, you don't need anyone. Anaa hadda runta idin sheegaya. Saas sankaa taagaysaa, libaax baa tahay. Intaad tasbiixsanaysidna, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Ilaahu adaan ku hoos jooga, Ilaahu adaan ku hoos jooga, Ilaahu adaan ku hoos jooga, intaa leedahay, tusbaxaan halkaas kuu furan yahay, saasaa u seexanaysa. Halow aa leedahay, halow Soomaaliya iyo caawiye carafa soo dhow hoo aa lagu leeyahay. Dadka iisoo qoraana afaaraha Soomaalida ka dhexbax, way ii gaartay. Alla jamaal badane, ma eheestirar xamar maa khalar. Markay kugu gaarto saasaa u doorbinaysaa. Markay kugu gaarto oo qoysaska Soomaaliyeed aad halkan ka maamulaysid oo magacaaga isaga waa ku salaamgeed, magacaaga marka la maqlay in la carara oo Ilaahayna kula jiro, Soomaalina kula jirta, noolaa soo dhawaa. Reeraha Soomaaliyeedna ee hoogga iyo ba'a caruuraha ku haayana shaqo qaran baa in ku socoto. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa iisoo haray wiilka sheekada saddexaan u kala qaybinaa. Waxaa soo haray Daahir Calasow iyo Hana.
Hadda midaan idiin sheegaa, dhagaysto. Marka Daahir, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa adiga ku abuuray, aniga i abuuray, nafta i geliyey, adigana nafta ku geliyay ayaa walaalkay ka dhigay. Adigana waxba kama bedeli kartid, anna waxba kama bedeli kar. Farmaajo dad baa la dhashtay, Xasan Sheekh dad baa la dhashtay. Daahir Ilaahay baa walaalkay ka dhigay, xitaa wax ka bedeli karta horta ma jirto. Daahirna maxaa la dhahaa? Iisheg, suga, dadka xanuunsanay baan dhahaya, iska seexday. Daahir Calasowna shaqadayda weligay uma soo faragashanin, shaqadayda weligay uma soo faragashanin. Haddana ha ka yaabina. Daahir Calasow weligay iyo Allahay shaqadayda ma soo farageliyo. Looma Talyaana timaada, thank you, shaqadaada qabso. Marka waaba daalay. Looma Talyaani, shaqadaada qabso. Shaqadaydana aniga ii taalaa, shaqadaydana aniga ii taalaa, Daahir uma taala. Saa hore inkugu sheeg, wiilkan anaa shalay ii imaaday. Daahir waa xur, waa xur. Qofkuu rabo u caawina, qofkuu rabo ma caawina. Anigana suu xur u yahay xur u ahay. Sidaa uu Daahir xur u yahay ana xur u ahay. Talaa laysku leeyahay, walaaltinimaa laysku leeyahay, wanaagaa laysku leeyahay. Haddii arrinka laysku fahmi waayo, anaa qabsanaya, adiga faraha kala baxa, ani faraha kala baxa. Ama waxaan saana yihiin iska daab, iska dayniyo. Ma fahanteen? Iyo waxaan anaa wadanaya hawshaan, adi malihid, anaa leh. Ma fahanteen? Wiilkan meel aan ugu haraya ma jirto. Haddaa idiin sheegaa, I will help him. Sucaad, don't worry, waa caawinaa, waana hi, waa caawinaa. Laakiin waxaan sheegayaa idinka halka hadda halkan wiil aa ka hadlaysiine. Waxaan ka sheekaynayaa gabar Xawaadlo ah oo aan Soomaaliya kasoo saaray, oo aan kasoo saaray meel dhahay Calif, maxaa dhahaa, hebelkaa Fanax, Hiiraan ku taalla. Soo qoro Cumar Fanax maa dhaha, magaalo yar soo qoro. CD-ga rabaa dib inaan idi markhaatidii noolna waa wacaya, markhaatidii noolna waa wacaya caawa. Soo qoro hebelkaa Fanax maa dhahaa, Nuur Fanax. Meeshaas gabar dhex joogta naagta kasoo saartaa ay Maraykanka geysay. Soomaalina waxay rabaan everything inaa ogaataan. Aniga halaalay dhahaa, halkaa idin soo furisto waxaa rabta inaan dhahaa sifaaradii waa wada hadalle, waxaa dhahanay saani saani tiraadi saani informationkaas siisay, kan buu maraya, kan buu maraya. No, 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 no. Adduunka su-aal baa idin weydiinaya: confidential of Somali maxaa lagu dhahaa? Dadkiina shaqeeya shaqada caadiga, xitaa qofka dhulka xaaqa, warqadaa jirta oo saxiixaysa oo lagu dhahaa shaqadan wixii ka dhaca ma ka hadli kartid. Maxaa lahaa Soomaali mismaba qabtiinba? Soomaali sir ma laha. Dalka Soomaaliya xafiiska hadaa tagtid oo aad tirahdid wax isii, hadhow meel uu fariisana miyaa? Wuxuu leeyahay alla waxaa ii timaaday dumar bilaa, ii timaaday Axmed Yaraa, ii imaaday. Ma iska shiftin idink? There's no privacy in Somalia country, the government of Somalia. There's no, maxaa lagu dhahaa, xog qarin. Warqad lama saxiixa miyaa shaqada Soomaaliya markii la raadsanayo? Deeqa ii sheeg. Deeqa dadkii hore waa dowladnimada soo arkaa umalay, waxaan war uma hayso. Deeqa Cali, kasoo waran confidential dadkan dalka Soomaaliya confidential ma laha miyaa dalka? Su-aal baa idin weydiiyey. Tystnadsplikt af Swedish ka dhahaa data protection maaha waa twist, waxaa waaye secret waay. Thank you very ma laha miyaa Soomaali? Maya, ma hadda runta ii sheega, male ma Soomaali ma laha. Anaa aashuun dhexgal. Marka ani waxaan bala sheekaysanaaba dal aan qarsooni lahayn, dad aan qarsooni 30-ka sano aan qarsooni kusoo korinba, oon qarsooni arkinba, oo jiiraanku waa laga maqlaa, naagta kale waa laysii sheegaa. Hadda markaa la raaligelina inaan bixiyo waaye, maba ogeynba anigu iskaasay wallaahi baan ahay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo maxaa lagu dhahaa, iska cayaal xaafadda ah, islaanta waayeeloo 50 sano jirto, qurbantaasoo sano maskaxda alla waxaa imaaday. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa ku salaamay. Ma fahanteen? Marka malaha haddaysan ma raaligelinaan bixinayaa. I apologizes. Idinka hadda waxaa ka hadlaysiina wiilkaane daaqadaha layskaga dhaadhacayaa, dal xurayaa la horfariisanayaa, reerka Jawhar jooga lala soo kacaya, wii jif jug meelaa uga halageynaa. Marka maxaa la sameyn doonaa? Ma Jawhar reerka malaga qara, ma la qarin doonaa? Reerka ma la qaxin doonaa? Ilaan wadanka waxaa jooga dal xoreeye, godkaa gashinuu kaaga soo dabagalayaa. Cabsi cabsi nal baa ii shidmay. Intaastaasan leeyahay. Markhaatidii oo noolaa la wacayaa, dhagaysta. Marka markhaatidii nool oo aha, markhaatidii oo nool baan wacayaa. Meeshaan ilaa gadaal baa la iska daba dheganya. Walaahi oo bilaahi oo tallaa, ii sugo, suga, suga, suga. Inka jakidhogo waa wareey, waa wareey. One minute ii suga, one minute suga, suga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waa ku ogahay, waa isoo wacdi. Ma iisoo dirtay nambaradii dowladda? Haye, waa kusoo wacay, iisug. Marka suga, markhaatidii noolaa wacaa. Waxaa jira, maxaan ku xareeyay?
Ilaa gadaal baa lays haystaa, balaayo baa super woman. Ina aaba waa ku salaamay. Su-aal ma ku weydiin karaa? Haye, iisuga i weydii sida su-aale. Okay, gabadh inta igu soo celinaysa halkaanaan dhigaa telefoonka, waa busy telefoonkeeda. Waraa idin hayaa, dhegaysto. Waxaa jirta gabar kale oo Kanadiyaan ah oo dhaqan celiska la geeyay. Bartaana soo fariisina, laakiin kameerada ma shidanaysa. She will speak well English. Ahey, thank you Lina, habar yar. Ilaa gadaal baa lays haystaa. Gabar yar, she is 26 years. Markayga midin galay ilmaha Soomaali la geynayaa, dhaqan celisaa laga soo tuurayaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabtid miyaa marka ini lidin daayo oo aska seexataan? Qof ma soo qaban karo. Su-aal haddaa qabta, bartaa kusoo qor. Barnaamijkan usoo galo, qof dhan ma soo qaban karo. Sore ina aaba halkaa igu soo qoro. Gabadhaasna bartaasaan keenaa. Axmeer waa ku salaamina aaba. Bartaasaan keenaa, waa wareysanaynaa. Number Soomaaliya wadataa, iyadaa sadaqada lagu aruurinayaa, iyadaan soo saaraynaa. Xabadna layska qaadi maayo, xabadna layska qaadi maayo.